Asxaabta kan dib ugu daawato, ma fahamtay? Oo drawing. 12 kan ka ina fahantiin soo ma?
Ah.
12 candleka Asian session to ka furmo, inta ka furmo. Waxaad tirsanaysaa 12 candle kadib waxaad helaysaa tradable pattern amba continuation amba reversal, ma garat? Muhiimadda marka 12 candleka aan ku sheegayo, ini sheegayo, waxay tahay 12 candle kadib waa there is a range. That range waxa weeyaan wuxuu ku siinayaa reversal ama continuation, upside continuation, downside continuation amba upside reversal uu ku siinaya. Taas waa maado. Wuxuu kaloo ku fiican yahay, wuxuu kaa badbaadinayaa timeka badan ood computer ku bixi lahayd, timeka badan oo trade ku raadi lahayd wuxuu kaa bixinayaa xilliga aad trade helaysa ogtahay. Kasoo qabo London Asianka xilliga oo daily candleka format aad tirsanaysaa 12 candle kadib waxaad raadsanaysaa 4 o'clock, 5 o'clock, waxaad raadsanaysaa trade raadsanaysaa. Hadda kasoo qabo aan tirin inta waxaa waaye waa kow laba.
Ashrafo saaxib, aan ka dhex gale.
Haye.
Daily iyo weekly support resistance kaas ma nooga bilaabi kartaa?
Haa.
Si qaabkan ula socona hadhowdii waxaan ku imaanaynaa
Haa, hadda kaa
12 candle window. Waa mahadsantahay.
Hadda kasoo qabo hadda wiigga hore oo kaleeto waxaad tegeysaa markaad support analysis sawirinaysid. Dadku waxay saartaan support analysis, macnaa dadka qaldaan kuu sheegaa mogtahay. Waxa qaldan waxay tahay intay waxay ka dhiganayaan support ka dhiganayaan, intay support ka dhiganayaan, intay resistance ka dhiganayaan. Then inta waa old support, intana waa old resistance, waana kuwa mar daa'ima la cunoba, mar daa'ima stop loss laga cuno. That's the reason dadka support analysis anaa u guuldareystaan. So waxaad u baahan tahay support analysis u sawirato, waxaad u baahan tahay inaad candlekii monthly ahay tagto. Waxaad tegeysaa priceka meeshuu ku xirmay iyo meeshuu ka furmay. Bishii hore price ku xirmay inta, intuu ka kan kale intuu ku xirmay inta, intuu ku xirmay xaggan waa ka furmay. Kaas waa bearish candle mogtahay. Kadib waxaad tegeysaa so monthly maxay noo caddaynaysaa gold inuu hoos sii aadaa, because waxay tahay price open below the resistance. It was support, now turn to resistance. Price markuu soo daato ku noqday waxay noqotay support, resistance noqotay. That's the reason price hoos u aaday. Ma fahan? Support ma shaqeeyaan taas. Marka waxaa waaye meel iska ilow. Waxaa kuu soo haray weekly. Marka isbuucan suuqu isbuuc hore sababta sell usoo aaday, marka sababta sell usoo aaday waxay tahay last week mujida candlekaas inta waxay noqotay resistance ma adata bas. Last week resistance and support meesha hoose waa priceka muxuu aaday resistance, kadibna sell usoo aaday, ma socotaa? Haddana wuu soo dhacay maalintan, isbuucan wuu soo dhacay. Inta isbuucaan ahayd wuxuu ku jira sell ku jira, maalintan sell, maalinta kale sell, maalinta kale sell. Kadib waa kana naqday maalmaha intuu ku sell ugu jiray, kadib waa kana ilaa in hoos tegey. Haye, waxaa dhammaaday weekly kana ka dhammaaday. Weekly kana markuu dhammaaday maxaa heshay haddana? Maxaad heshay? Weekly support. Waxaad heshay weekly support aa heshay, ma helino? Weekly support markaa heshay, priceka meesha ugu xirma waxaad dhigatay support aa dhigatay. Kadib waxaad tegeysaa daily aad tegeysaa. Candleka daily intuu ka furmay, wuxuu ka furmay markaa daily time frame tagto, inta maxay noqotay? Daily resistance. Priceka kor ka furmay waa kusoo laabtay. Resistance turn to support soo maahne? It was resistance, price go up, open above and come back. Maxay noqotay marka haddii resistance price ka kor ka furmo kusoo laabto, maxay noqonaysaa? It become a strong support level. Ay daily haddana kuu sheegay saas. Kadib hadduu daily kuu sheegay weekly supportna aad taagan tahay, maxaad H1 iyo tegeysaa?
Suuqa waxaa leedahay meeqa beri soo socday? Structure-kaa meeqa beri soo socday? Wuxuu soo socday kow, labo, saddex. Ayaa haddana maxaa ii yaala meesha? Impulse inta ka haystaa, haddana waxaan haystaa correction soo jeeda. So marka meesha marka waxaa kaaga fududaanaysa marka inta, sorry, inta ma inta waa mogta inta isbuuc hore mahayno mela ama. So suuqa meeqa beri soo socdaa leedahay? Waxaad haystaa inuu weekly uu joogo demand ama support level, dailyna uu joogo candle strong oo strong buy oo macnaha uu ku furmay. Candlekaasna badanaa waxaa loo yaqaanaa bullish Brazilian markaad fiiriso, because wuxuu 50% engulf gareeyey candlekii kor, candle ka horreeyey. Wuxuu sheegaya strong bullish pressure, bullish Brazilian, ma fahmino? Kadib waxaad tegaysaa H1. Markaad H1 tagto, waxaad leedahay suuqaanuu meeqa beri soo socdo. Marka laba sign waxay kuu sheegaysaa suuq inuu buy aada oo weekly supportee joogtaa. Okay, support cruise price haddana ka furmay. Daily haddana maxaa joogtaa? Strong candle, bullish candle haystaa. Haddana 1 hour aad tagta. Marka strategy suuqa kasoo daatay kow, labo, saddex oo ku soo socday, saddex beri oo soo socday. Maxaa qaacidadina maxay ahayd? 3 trend days. Daily trend wuxuu kor socdaa 3 to 5 days, soo mayn? Haddana intaas haddana haystaa. Haddana maxaa haysataa? M pattern. Patternkaan saan u kala qalloo ay qasab tahay in neckline meelahan lagu laabto ugu yaraan. Imise confirmation markaa haystaa? Marka intaas markaad isku heshato ayaa haddana waxaad imaanaysaa 15 minute time frame. Markaa isku hesho intaas 15 minute time frame timaado, isbuuc hore aw isbuuc hore waa kanaa, meesha ka bilaabtana. Marka isbuuc hore wuxuu ka furmay meelahan ka furmay. So inta waxaa ku dhamaatay 12 candlekii galabtii ayaa inta ku dhamaatay, meelaha camal ku dhamaatay xilligii Asianka oo New York aan dhahay. New York maxaa helaysaan ku dhahay? Tamee laba candle kadib ama continuation ama reversal helaysaa. Meesha maxaa heshay marka? Correction caadi ma arta, descending ma arta, button with a button. Suuqii kadib muxuu ku siiyey? Laba button kadib, 12 candle kadib intay ku dhamaatay muxuu ku siiyey? Button with a button. Meeshana maxay ku ahayd? Weekly demand, daily demand iyo reversal guud ah ka haystaa. Kadib inta maxaa keli kartaa? Trade nadiif. Marka tradekan qum aad u qum, si fiican u maanta si fiican u bahay. Maanta maalintan kale waa kana, waa la istaaji waayo because inta u socdaa neckline-ka guud u socdaa. Soo maada mogtahay? Waxaa kuu soo hara marka maalintii entry day sidee baan ula sii soconaysaa marka trendigaas waayo. Marka main important ayaanta macnaha badanaa aan in real time notification siinayo suuqana badanaa oo directionka aadayo. Okay, waan usoo noqona marka saloo kaleeto entryga ah 12 candleka waxaa ka tirinaysaa ku dhahay Asianka badanaa waxaa laga ogaadaa directionka, badanaa lagama tiri jiray. Okay, waxaa kuu soo hara marka London markii la gaaro, London siisa wuxuu furmaa waqtiga 8 o'clock xilliga inuu furmaa. Markuu furmo waxaad calaamadeysanaysaa South Africa, Soomaaliya xilliga waa 3da subaxnimo. Waxaad calaamadsanaysaa Asian low iyo Asian high. Markaa calaamadaysato waxaad sugaysaa 12 candle window. Waxaad inta waxaa ka tirinaysaa marka tumee laba candle, kow, labo, saddex. Haddii kor loo jabsado oo kor in suuqa aadahaas kaga jabsado, waxay kuu sheegaysaa suuqa inuu aadayo bearish trend oo ku siinayo sell entry. Haddii uu lowgan jabsado, waxay kuu sheegaysaa London ama New York inuu ku siinayo bullish trend. Kala socdaa?
Marka labada weji, wejigu ku jabsado Asian low, Asian high, wejigu ku jabsado fursad ku siinaysa.
Ah, badanaa badanaa waxaa Labada weji wejiga ku jabsado ayaad kula dhaqmaysaa marka. So
Marka 12-ka kan xagee ka bilaaban? Ama 9-ka subaxnimo markay furmayso ama 8-da furmayso London, candleka ka dambeeya miya?
8-da marka inta ka furto mugtahay waa kanaan tag bilaabay kow, Labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. Candlekaanuu ku dhamaaday 12-dii. Candlekaanuu ku dhamaaday oo maaragta strong bullish engulfingka maaragta oo ku dhamaaday. Kadib maxaa aragtaa? Candle waxaa kusoo xigay pin bar ama doji inside bar. Kadibna waxaa aragtaa suuqii inuuna istaagin bu kor u aaday, haddana descending uu samaystay, haddana kor u aaday, bottom with the bottom uu samaystay, haddana waa kala suuxan. Haddana New York session intaa ka xisaabay. Haddana New York session xilli la ma jira overlap oo taqaan qofka soo taqaan malaya. Overlapka waa xilliga 1 o'clock Soomaaliya, 1 o'clock Soomaaliya, 1 o'clock dhankeena, waa 1 o'clock dhankeena meesha aniga joogo. 1 o'clock iga tiri marka candlekan iga tiri marka kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Marka London wuxuu ku siiyey intaanuu ku siiyey London. Marka uu dhacay candlekaanuu ku dhamaaday intaa meeqa pip waa? Marka strategy siisaba each season waxay ku siinaysaa 50 pip. Suuqa maxaa ku kacay? 16 pip soo ma? Markii London window ay dhamaatay, toban ka dhamaatay kadib maxaa lagu siiyey? 70 pip oo lagu siiyey profit oo macnaha oo safe oo trade baa button lagu siiyey, ma fahmino? Okay, waxaa kuu soo hara marka New York. New York markii kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12. 12 kale waxay ku dhamaatay inta candlekan ku dhamaatay. Kadib maxaa rabtaa? Koraa la aaday, waa lagu soo naqday. Marka waxaa lagu leeyahay marka 12 kan dhamaato, market makers, they break up, retest and continuation, or they break down, retest or continuation, or they give you a reversal button straight oo saana ku siinaya ama waxay ku siinayaan.
Marka halkan waxaa ka horeeya miya Asian lowga waxa keenay miya inuu buy aan helno London iyo New York labadaba?
Asia lowgi marka aad aragto oo hoos soo jabsado, isla markii waxaad fiirinaysaa adi marka adiga aadna ku fikirin waxaad buy tiraahdo ama buyga aad ku fikirin, waxaad fiirinaysaa suuqa strategy oo ku socdo. Suuqa inta muxuu kusoo galay? Dhaqaaq soo ma hadde?
Haa, si wanaagsan.
Inta muxuu galay? Correction soo ma?
Sax.
Anaha qaacido waxaa dhehda jirto: suuqa hadduu correction galo, correction kala galo, saddex correction galo, dhaqaaquu sameeya. Qaacidadii macnaha Cabaas waxay ahayd haddaad correction aragtid, impulse aragtid, correction aragtid, suuqa kor aada ma hayno.
Haa.
Qolo kale ana waxaan ka barta marka haddaad impulse aragtid, correction suuqa oo galo, correction kale oo galo, correction kale oo galo, saddex correction hadduu galo, suuqaas waxay ku leeyihin calashaan buy aada.
Oo sell.
Buy.
Hadduu saddex correction oo sell.
Haddana marka laba ku banaa, marka meesha laba wadaa ku banaa. Marka entrygan haddii aad ka shakiso hadda suuqa inta impulse kama abuuray.
Halkaasaan ka qaataani.
Intaan ka qaad.
Halkaasaan ka qaataa candleka labaad markuu banaanku baxaan ka qaata.
Okay, marka entryganna waa geli kartaa, entry kalena wuu jiraa.
Halis oo
Marka inta mar kastoo suuqa imbalance noocan uu sameeyo, waxaa jira wax la yidhahdo order block wuu kusoo laabanaa. Kadib wuxuu sameynayaa inta waxay dhahaan marka dadka qaar waxay dhahaan, dadka ICT ku macallimiinta ka waxay dhahaan market imbalance waa meesha macallimiin uu ka trade gareeyo, waa impulse, correction, impulse. Hadda gold oo kaleeto anada ku jiraa position ugu jiraa, gold AUD position ugu jiraa, inta position ugu jiraa, intuu tegi doona cawd. Sababta uu tegana waxay tahay suuqa hadduu impulse soo sameeyo, saddex correction noocaana uu sameeyo, highgaanu doontaa.
Order block iga muuqdo xagga xataa meesha calaamadaysa.
Haa, inta hataa order block kana yaal.
Ama neckline, xataa neckline waa noqon kartaa.
Asianka waxay ku macdahay marka Asianka waxay ku macdahay, waxay ku siinaysaa directionka intraday. Hadday ku siiso, isla markii waxaad fikiraya marka structure ka aqriya. Marka structure waxaad leedahay suuqa inta hoos soo gala, dhaqaaqu soo gala, inta hoo gala correction, wuxuu ku socdaa correction soo jeeda, correction kaloo gala, correction kaloo gala, hoose u jabsaday. Haddaa hoos u jabsaday, this lower low, you start buying. Lower low kasto you start buying, you start buying, start buying.
Waxaa loo socdaa Waxaa loo socdaa.
Kiisa Ashrafow. Ashraf saaf, kiisa kale soo kama qaadan karino?
Yaabo.
Lugtan kale, lugteeda kale, yes, ah midaan labaad.
Intan waa ka qaadan karta trade, intan waa ka qaadan kartay, intan waa ka qaadan kartay marada saddex entry suuqa. Aniga kan garabti iga boodi, hadduu iga booday faraan ka qaaday because maadaama imbalance la abuuro, waxaan ogaa in lagu soo naqaa mogtahay, waa lagu soo naqday. Qaabka loogu soo noqday bisaa eegay, isla markiiba meel koruu joogay isla markii, laakiin gold AUD ah wuxuu joogay meel hoose joogay oo markii yimiday gold AUD aan galay, isla markiina gold AUD aan galan dhahab. Gold AUD way isku direction mogta, gold AUD iyo gold USD iyo gold euro iyo silver waa isku direction mogta.
Ah, silverka waa la socda, laakiin AUD ga soo ka haraa marar badan aan arkay.
Ha.
Bas lacagta AUD ga qaab darneed.
Oga wuu ka dambeeyaa no, laakiin wuu direction wuu raaca.
Okay.
Marka xoogaa uu ka dambeeyey directionku, marka hoosaan jiridan gale, marka ani intaan ka hela, marka kadoo intaan ka hela, marka faa'iido u wadaa. Hawadana waxaan rajayaa inay boodaan, hal mar ay boodi doono insha Allah marka suuqa furmo, because inta imbalansigan ayaa jiidayo ay tegi doonaan haddii Alla idmo. Fibonacci inta kasoo qaado, waxaa geysaa highgan, waxay tegi doonaan ilaa intaas, inta impulse ku tegi doonaa, kadib correction saacan lasoo galgalo, lasoo galgalo, lasoo galgalo, kadibna halkaasna tegi doonaan beri. Had intan Asia high naqay mugtay, Asia marka la jabsado intii haddana maxay noqonaysaa? Counter trend inay soo laabto. Laakiin beri waa iska Monday oo New York waxaa laga yaabaa inuu wax sii boodo, korkaas kaasoo siiyo entry.
Marka wuxuu ka laaban karaa reversalkan, reversalkiisa kaloo ka laaban karaa.
Haa, marka waxay tahay adigu haddii aad London entry ka weyso safe ah, waxaadna ka weyhayn. Haddii kale waxaaba lagu abuuraaba barada impulse lagu abuuraa. Haddii impulse lagu abuuro, dulqaadkeeda yeelo, waa lagu soo noqdaa market imbalansigan.
Waqtigaa iska sug.
Waa guarantee, waa barada market imbalansigan. Haddii marka lagaga taga maaragtay oo lagu soo noqdo, waaba 100% kana ugu jeclaa waa entrygan. Waxay dhahaan ultimate imbalansiga inta waxaa yahay order block barada, suuq waa kusoo laabanaa, soo rafaadsan ay kacadda kusoo laabanaysaa. Hadduu kusoo laabtana kadibna waa baxa, laakiin intuu kusoo laabaya 3 saac mal qaadayso, no waqti kaa qaadayso.
Haa, habeenkii waa rabay inaan qaato, laakiin waxaan arkay inuu suuqu xirmay, marka faraha ka qaado adoo waa gasho waaba saa sheegaysa.
Aniga shaka imbalansigan waa kan ugu jeclaaba, kan galabtiyo kaleeto marka qaar waa ka shakiyaa, waa iska dhaafaa.
Laakiin inta lugtan kale uu sameeyey labaad, dadkii ka qaatay lugtan middan koobaad, markuu soo laabtay lugtan koobaad uu sameeyey, pullback yar uu sameeyey, pullback yarka uu sameeyey, dadka ka qaatay stop lossyada loogu dhufto haddana mar labaad, soo ma?
Inta stop loss war suuqa dhan stop loss. Hadda London inta laga gala, fiiriya maxaa loo soo noqday. London inta laga gala mogtay, New York muxuu soo noqday? Inuu stop lossyada saaro. Fiiriya, New York inta laga galay waa la soo noqday. Sababta loo soo waxay tahay in stop lossyada break even la saara hadda, ma fahmino?
Ah, meeshuu ka bilowdo lugta kale.
Stop loss u raadsadaa barada. Soo marka stop losska la qaadayo kadib, marka stop loss la qaadaa raac adiga, ma fahan? Markastoo stop loss la qaadaa raac. An waxaa don't be geesi geesa, laba kana saddex kana hadduu xogaa kor u kaco, faraha ka qaad, ka bax. You'll get trade, but you'll get
Asian high tag saaxiib, Asian high, Asian waxa kor ka soo daadanayso oo buyer been intay aad London buyer been intay samaysato haddana soo daadanayso.
Waa kana USD CHF, waa kana USD CHF. Maadaama doorka soo jeeda USD CHF.
Videoga hala fiirsada, midka hala soo dhigta, kaasaan fiirsada oo wax badan ku fahmaanay.
Ah, macnaha waxaa waaye baasha Asiyaanadu saaxiib hadda mu jeeda shaloo kaleeto tan maxaa la sameeyey? Aasiyaanka ah dama Aasiyaanka rabaa. Morning maxay tahay? Asian high. Marka maxay tahay? Asian low. Shalaa rabaa niyo waa shalabo. Hadda ma ujeedaa maanta ka horreysay Asian low la jabsado, suuq buy aad ma ujeedaa USD CHF.
Sax.
USD CHF subaxdii Asian low la jabsaday, kadibna direction buy u aaday. Galabtiina maxaa dhacday? In Asia maanta maxaa dhacday? In Asian high la jabsaday. Asiankii aawo waa 3 saac subaxnimo inta ma jira, 4 saac subaxnimo. Kadibna lagu sameeyey structurekaas. Anaa waxaan ku yiri waxaa lagu siinaa New York ama Asia lagu siinaa. Marka adiga as a safe trader waxaa u baahan tahay marka 12 candleka marka London ama New York leh kala saa taqaan lagu siinaa. Marka mujida structure taqaana lagu siinaa. Then inta waxaa raadsinaysa adiga safe entry. Safe entry uu yahay dhisin ninka aragto koraa soo sell garee, dojiga iyo marka aragto soo sell garee meeqa pip boy keliya.
Ha suginba.
Safe trade rule ku socdo.
Ah, ha suginba dheh.
Keliya adigu waxaa baraadsinaysaa safe trade oo macnaha oo scalable trade aan ku aasan war haddii adu maalinta aad 30 pip, 30 pip macnaha currency-ga ugu yar, lacagahan kalena goldigan waa 50, 150 wa entryga macnaha batan markaas hal maruu xarisduruu boodaa sax.
Ah, aad u boodaa, sax.
Arkino.
Laakiin waxaa rabaa hal mid ii kala hadday Asian lowga, Asian low haddii low loo sii jabsado oo London ay xoog ku jabsato oo New Yorkna ay retest ku sameyso, waa lacag fiican oo buy ka helaysa soma maalinta.
Ah, last chance waa sax. Hadda fiiri meesha. Darad waa kana darad. Asian low anaa.
Midda kalena bilcagsi saxiix waa waxaa waa haddii ay buy u jabsato, labada kalena ay retest gareeyaan, waa sell fiican usoo helay ilaa fiidki.
Ah, guarantee waa barada bas waaysid.
Marka candleka uu ku furmo London maa kasoo tirsanaya wixii ka dambeeya?
Candleka London ku furmo hadda maanta oo kaleeto, London intuu ka furmay, aan fiirso maantan oo kaleeto Asiankii aawa kanama karaa marka inaan ogaado inta Londonka weeyaan, inta Londonkii weeyaan, inta London weeyaan. Maanta DXY aan arag biyaha inta Londonkii weeyaan. Okay, inta waxay noqonaysaa marka Asian low. Waa la hamargaray bin hamargareeyey. Laakiin London furmay waxay ku sheegaysaa in suuqa bullish.
Ah, uu dhaafi waaye meesha Asian low waa hataa London waa dhaafi weysa hataa bilowga.
La Hantigareeyey xasan Asian low waa kanalka mugtahay, waa la hantigareeyey. Huntingkan which means liquidity laga qaatay. Markiiba la hantigareeyo, which means waxa waaye the direction of the day is bullish. So koraa la aaday, dan high la sameeyey, waa la soo noqday. So marka waxay tirtaa kow, labo, saddex, afar, shan maalmihii trendiga waxaan tirsanaa ikaadi candleska London. Okay, markii inta la ii sameeyey, la ii jabsaday, waxaan fiirsanayaa marka aniga strategy koro. Marka anoo wax kale isku wareegin, waxaan leeyahay Asian low ma la jabsaday? Yes. Okay, Asian low hunt lagu sameeyey? Yes. Direction maxay soo baxay? Inuu buy yahay, buy moho. Isla markii waxaan tegayaa aniga marka inaan strategy aqriyo, marka inaan strategy aqriyo. Strategy aqrinaa. Marka strategykii inta ilaa inta maxaa ka haysaa? Suuqa ku socda impulse ku socda, maxaa ku xigay? Correction ku jeeda, soo ma?
Ha, adigun.
Impulse kadib suuqa meel correction u gala, kow, laba correction, saddex correction, soo ma?
Maalmaha ka tiraysa miya oo ah mise hal maalin gudaheeda saddex correction?
Macnaha Waa 15 minutes mar, waa maalin waxay tahay hal maalin gudahood waa suuqa. Impulse dhaqaaq uu soo bilaabo, soo ma? Dhaqaaq uu soo bilaabo, soo ma? Kadib correction bilaabo, correction kaloo bilaabo, correction kale ku xijiyey, which means there is liquidity here. Liquidity aan loo socda halkan.
Xaggaa lasoo buuxi rabaa.
Ah, waa counter trend la abuur rabaa marka. Liquidity loo socdaa marka. Ma la tegey mise lama tegey? Waa la tegey.
Qurux badan lagu tagay.
Fahmino? Liquidity aan loo socdaa marka. Miida si qurux badan loo aasaa.
Asianku wuxuu ku calaamadayhaa direction. Markuu ku calaamadeeyo structureka hore ka akhriyo. Hadda darhad meeshaan Asian highgaa la jabsado, fiiriya. Asian haddii la jabsado maxaan sameynaa? Opposite. Maxay ii sheegaysaa? In suuqan uu yahay Ilaahay kuma sama diidee directionkiisa oo trendy yahay, nimanka trendiga oo sell yahay. Ayay misaal gareeyan waa maya. Maxaan sameeyaa marka? Suuqan inta muxuu ka galay? Impulse ma ka galay? Dhaqaaq ma sameeyey? Inta correction ma geli? Inta correction ma geli? Kadib inta waxay noqonaysaa saddex correction kadib in lowga lasoo doonaa marka. The liquidity is
Hadda wuxuu soo raadsanaa marka inuu equal low xag inta hoose ka sameeyo.
Inta soo raadsaa marka. Ma soo raadsanayo hadda, ma soo bixinayo.
Ah. Laakiin DX waa la socdaa, kan DX waa la socdaa.
Ha, adigu waxaa raacaysa rugo. Marka liquidity intay taallaba marka, who is the money, where is the money taagantaha marka? Lacagta dadka faa'iidada ku jira bisa loo socdaa saa. Stop loss liquidity lagu sheego waa stop loss sida marka. Dadki inta ka baagireeyey stop loss intay u sukay dhigtay, intay dhigtay. Bal imaano waa la yimid. Ilaa intaa bisa adigu aad xarmaanta marka stop losskan raggan ay masaakiinta ay soo cunayaan, aad wax soo cunay marka.
Hada ayaga la soo raacayo keliya mar walba.
La shaqaysa adiga.
Wallaahi been maaha. Haddii kale eber lacagta waa ku baabeeba haddaad tiraahdeed aniga waxaa waa ka hor imaana.
Baraha goldi halkaas baygan oo jaray qof inta taa uu leeyahay reducing ka qaado, reducing ka qaatay, suuqa soo laabtay, waa isla markaa cunaa, kadib la socda. Imise mare kugu dhacday?
In badan, laakiin in balance macna ma raaco taa midaas waa sharciga iga yaala, waa joojiyey. Haddaa ka daba wartid waa lagugu soo laabana leh.
Ever imbalance marka lasoo laabto qaab corrective noocaana badanaa waxaa lagu soo laabtaa qaab descendingkan maarata aa lagu soo laabanaa riddaan ka gala. Marka candleka inta engulf gareeyaa meeshaana waxaa ku marka liquidity ku jirta, liquiditygaasaa la imaanayaa saaxib. 5 minute tag meesha, inta waxaa ku arkaysaa candle order block ama kale inta imbalance dha imbalance candle. Marka waxay sameeyaan dadka qaar, waxay sameeyaan waxay Fibonacci isticmaalayaan. Fibonacci isticmaalaan ku leeyihiin ilaa intaa inta masaxayga leeyihiin ma aqaana. Fibonacci nooc kale isticmaala dadka ICT weli aan fahmin taas. I'm still learning. Fibonacci inta saaranayaan, inta isku qabtaa marka inta isku qabanayaan, waxay kasoo saarayaan right entry brother. Saa waxaa la dhiganaa sell limit iyo buy limit. Marka inta waxay ku leeyihiin waxaa la yidhaha midman ratio, midman ratio faham waaya marka waxaa laga wado. Laakiin imbalanceiga dhexdiisa waxaa la dhimanaa sell limit, buy limit. Hadduu buy limit yahay waa la dhiganaa buy limit, alaga buuxinaa saa suuqina meesha inta dho kasoo leeyahay horu soconani.
Okay, wallahi ay qolinkaas tiga isticmaalmaya.
Bar raggaas barqolo derban derbi joogto soo joogtaan ka bartaan waxaan soo laakiin macnaha nafta ii keeni because waxaa iga qaldaneed timing, waxaa iga qaldaneed brother, fahmino.
Ah, sax.
Anna macnaha kalsooni aan ku isticmaalo ma lahayn sell limit, buy limit. Suuqiina wuxuu ogahay inuu meesha ka laabanayo, saa adna buy u gelaa, saa haddana stop loss laga cunaa, marka qaar drone lagu qabanaa, saa isku naxa ama marka qaar faa'iido khasaaro ugu buuda, marka qaar waxaa brig ugu baxa, haddana wixii waa dhacaya, waa yaabana intaa ka qaldan yihiin ileen.
Laakiin shafo waa dhaafi waay, laakiin sooma hadda
Eh?
Ragga meeshaan dhigtay waa u dhaafi waay buy limit dadka samaystay.
Buy limit dhiganayaan ku dhahay candle kaana la dhex dhiga, candle kaan dhexdiisa aa meel laga dhiganiyo buy limitaa lagu boobsiinaysaa, dhag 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 dhag, suuq waa imaanaa, TP orod ii yimaado dhoc siiyo, xitaa 10 bil 20 bil ka dhici imaan karo. Stop losskan swing lowgaan dhiganaa, intaan dhiganaa mana la gaaraa swing lowgaan. Waxaa lala yaabana aniga marka sidii ku fahmi lahaa marka ultimate trade entry dhaam waa fiirsan kartaa ninka ICT ka sheekay oo ka ICT YouTube ku qor, asaa ka sheekaysaa, aad uga sheekay.
Waa mucjiso wallah.
Aad ugu dheereeyaa saaxib imbalansiga sheekada. Fahmi? So si maadaama kalsooni ku qabo sell limit oo isticmaalaa, anigana waa keeni waayo mu buy limit oo isticmaala, laakiin marka hadda maalmehe trendiga iyo waxaa xaaga kala abartay waa iskeena saa.
Laakiin waa saa sheegay sida saxaabu dadka 15ka ku trade garay aniga kamid ah waxaa waaye stop lossada loo soo laabtay in madax laga jebiyo kadibna la laabtay, dib loo laabtay.
Baranaa kunaabe war suuqan sidiisaba lacag liquidity lagu sheegaayo waa stop loss. Ummadda stop loss marka laga bixiyo, they have to take you out. Momentum ay abuureen inta yaa ku soo garay karo? Bangi bisa ku soo garay karo.
Qof kasta markuu candlekan arko, everyone is buying.
Ah.
When everyone is buying, market makers are selling. When everyone is selling, market makers are buying.
Mar walba waa iska soo horjeedaan.
Ma soo jeedaaba sideedaba mar kasta oo macnaha retail traders ay suuqa buy garayhayaan, market makers are selling.
Nin waxaad tagtaa US 30 tag. US 30 waa lacag waalan, waa maalin dhaweyd waxaas samaysatay, waan galay, ayadoo igu soo laabanaysa arkay, waa ka carar. Waa kugu jirtaa, waa kugu jirtaa.
Okay. Kita
Ah.
US
DJ.
US 30 inta maxay ka abuurtay? Imbalance, sooma? Xilligii seasonkan waxay ka abuurtay imbalance, sooma?
Ma Asian noomea kaa?
Waa New York. New York waxay ka abuurtay imbalance, ka abuurtay imbalancega ay abuurtay Fibonacci saaro, imbalancega la yimiday ma jira. Fibonacci 68 ilaa intaa la yimid, waana la baxan, ma jira.
Kan lama dhaafin.
Badanaa rag intay dhigtaan selling buy limit dhigtaan New York. Meesha marka buy limit dhiganaysaa wuxuu leeyahay keliya strong move, fiiri qaab correction u jida, M button u jida, kadib waxaad filinaysaa buy kaasa wayna dhac marka why.
Marka London keeni waxaa noo fiirisaa iyo Asian lowg iyo subax meeshu ka bilowdaan rabaa London meeshu ka booday.
Baan kula fiiray.
Kadib kan dhalada ka tirsana.
Asian low inta waxaa ka dhacay, inta maxay ahayd? Inta Asian kor ku furmay suuqii, kadib lacagta maxay samaysay? Inta maxay noqotay? 4 o'clock, 5 o'clock, 6 o'clock, 7 o'clock. Inta waxay noqotay Asian low. Ida Asian lowgi waa la jabsaday baraada. In this jabsigan oo liquidity soo qaatay, wuxuu sheegay suuqa inuu direct buy maarata. Kadib saa u gelay. Marka waxaa sugaysaa 12 candlekaaga intay ka bilowdeen.
Laakiin saab equal lowga haddaan ba arkaba soo ma buy garay karin.
Ha equal Waxaan ka wadaa ma buy garay kartid. Adiga waxaad sugaysaa button aa ku talageliso, sooma? Direct waxaa haystaa, laakiin waxaad sugaysaa button aa ku talageliso, sooma? Goormay dhamaatay? Waxay dhamaatay marka inta ku dhamaaday, marka intay ku dhamaatay marka 12 candle, 12 dhamaatay.
Retestigaas yarka ku aadan.
Maxaa haystaa? Waa la baxay, waa la soo naqay. Intana maxaa ka haystaa? M button ka haystaa. Intana maxaa ka haystaa? Button with a button. Intana maxaa kalsooni kuu siinaysaa? Suuqa inaa buy garay stop loss wax gariyo. Markaan haddana waa xisbiga inuu imbalance suuqa soo dhaciyo kala goyn bas faraha ka qaadaba marka qaadino waxaad haystaa New York City tag, New York tag, New York intuu ku dhamaatay 12 candle. 12 candle waxay ku dhamaatay intay ku dhamaatay, intay ku dhamaatay. Waxaan og tahay suuqii inuu swing low, Asian low jabsaday oo fursad buy ka raadsato, soomaan? Inta wuxuu suuqa ku siiyey button with a button, haddana wuxuu sameeyey break of structure, retest. Kadib maxaa ka haystaa markan? Stop loss yar, pullbackan pin hammerkan dhammaaday, buy inta kale stop loss inta dhigeen.
Weligii soo gaari ma.
Soo gaari ma. War direction hadduu kuu saxan yahay, stop loss la soo gaari ma barada. Waa marka stop loss soo gaarayo oo nafta lagaa siibaayo, dowladda wax lagu qabanayo, waxaa ka direction kaa qaldan. You are not trading with the dealer trend.
Ah.
Kan maxaa
Pattern in pattern marka aad leedahay patternada oo inta kaga equal lows bisan ujeedo ani, laakiin adiga wax kala ujeedaa midha okiyaalo kala kugu gashan.
Iyo Haddaan ku tusaa, ika haddaan ku tusaa meesha dhan kuu nadiifa. Inta waxaa ku dhamaadaan kuuri, waxaa ku dhamaaday inta candlekan guduudan waxaa ku dhamaaday 12 kan waxaa ku dhamaaday. Candlekan maxaa lagaga dhigay? Bull harami. Candle engulfing candle kala ku xigo kor u jeedo kuna lagaga dhigay. Kaas wuxuu kuu sheegayaa suuqa inuu buy aadayo.
Kow, inta Asian low la jabsaday waxay ku sheegay suuqa inuu buy aada, direct intraday trending inuu buy yahay. Suuqii buy uu aaday. Buy hadduu aaday, muxuu ku siiyey? Dhaqaaq, correction. Inta maxay tahay? Garab. Intana maxay tahay? Garab kale. Intana maxay tahay? Madax. Fahmino? Neckline-kiyaa la jabsaday marka. Inta maxay ku tahay? Neckline, brother. Ma socota? Neckline-ki adoo joogo, baraskii jooga ee 12 candlekii miyo kuu dhamaatay dana. Ma socota? Kadib waxaa sugtay, iska daba wareego, iska daba wareego, reject, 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 oo buy garaysan. Because waxay tahay trendigaaga bullish ku ah. Intan waxaad ka haysataa, Ilaahay kuma sima diiday, laba goor madax. Marka waxaa isticmaashaa marka equal measure movement, marka equal measure movement, neckline ilaa hoose bis isticmaal bis. Kadib markaa isticmaasho neckline-ki ilaa intaas yaa qabbi waay bisa kaa badan. Marka stop loss kan below this low waay. Suuq waa buy garaysid, stop loss below this low, targetkaaga intaa waay ilaa intaa. Marka 90 pip mujida
Aad
kaa badan.
Marka adiga ha iswaalin waaye. Waxa waaye markii aad heshid Asian low, Asian high, labada dhinac lagugu jabsaday, dhinaceeda kale u trade garee structure markaa ka heshid.
Ah, iswaalin waa, brother. Haddaad lowgan ka qaadan karto Asian low markii la sameeyo, every low haddaad ka qaadan karto, buy from the low.
Asian low goorma
Haddaad button sugi karto, buttonkaaga suga. Marka kaa ku kalsoonta adiga. Anu badanaa risk entry hoosaan ka qaata.
Ashrafow.
Ha.
Asian low goorma furmaa, goorma la xirmaa Soomaali?
Asian rusiis wuxuu furmaa xilliga Soomaaliya ay tahay lacaga caadiga 6 saac oo Soomaaliya furmaa, 7 saac oo Soomaaliya furmaa dhehe. Nasdaq iyo
7 saac, 7 saac.
Waa 8 saac wa.
7 saac oo Soomaaliya furmaa.
Ah, daily candleka markuu furmo furmaa, brother, daily candleka. So daily candleka 7 wuxuu furmaa 7 saac oo lacagaha ah oo furmaa. Nasdaq iyo golden wuxuu furmaa iyo stock wuxuu furmaa 8 saac bin.
Saac furmaa.
Daily candleka markuu furmo, tomee laba candle cawada tiri la soo jeedo ama habeen kala tiri.
Goorma xirmaahe? Goorma xirmaa? Xilliguu xirmay, xilliguu furmaa muhiim ah.
Macnaha Aasiyaanka wuxuu xirmaa 3 saac subaxnimo ee Soomaaliya.
Haye.
3 saac subaxnimo maxaa furmo? Londonaa furmo. Haddii 3 saac subaxnimo Asian high la jabsado, waxaa lagu sameeyo hayaa bearish trend. Haddii kor loo jabsado waayo. Haddii Asian lowgi hoos loo jabsadana, waxaa lagu sameeyo hayaa bullish intraday trend. Taqaan kadib marka London low ama New York low ayaa structure complete lagu siinaa, brother. Kala socota. London lowna goormaad helaysaa? Markay 12 candle dhammaato, amba macnaha inta 12 gudaheed aad ku helaysaa. Ma fahan? New York sidoo kale, New York high, New York low ayaa lagu dhex siinaa marka. Fahmino? Kama dambays markii uu dhammaado 12 window, button aad ku trade karto oo continuation markaasa kuu diyaar, amba in inside inta kanada dhammaanin aba low amba high lagu siyaabo. Take from risk entry. Ma fahmino? Kana waqtiga waa dhammaaday, 1 daqiiqa ka dhimay Zoomka. Marka markaan soo abuura insha Allah. Fahanteen malaa? Markaan soo abuuraa Zoom, 4 daqiiqa kaan soo abuuraa insha
Hay, waay ku sugana.
Allah.